Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wacan wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada warka subax. Qodobada ugu dooron saaka aan idiin heynana waxaa ka mid ah howlgal qorsheysan oo ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan aagga Ciidciidka Jimbilow ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi laga saaray Al-Shabaab. Wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo la qorsheynayo in dalka uu ka bilowdo iyo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo la filayo in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba. Mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo si adag kaga hadlay doorashada madaxtinimo ee Puntland, isagoo eedan u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Akhbaaraadka caalamka warkeena si waxaad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay inay ka warheysay weerarkii Xamaas iyo dal Calbeed oo kusii wargeliyey in weerarkaas uu jiro, iyo tirada khasaaraha ka dhalanaya dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta oo sii kordhaya. Mar kale subax wacan oo wanaagsan. Waa Khamiis, taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar 2023. Dulmarka warkayga ayaad maqasheen, markana u diyaar garoowa isagii oo intaasi ka faah-faahsan. Haddii aan ku bilowbo wararka ka imaanaya Ciidciidka Jimbilow ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ay sheegayaan in halkaasi saakay ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga deegaanka ay gudaha u galeen dhulka howdka ah ee deegaanka Ciidciidka Jimbilow, Shabeellada Dhexe. Halkaasi maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku go-doonsanaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse ugu dambeyntii waa ay ka baxeen, godad ayayna halkaasi ka qoteen oo ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ay u dhaadhaceen. Sawiro kala duwan oo godadkaasi laga soo qaadayna waxa ay muujinayeen guud ahaanba in ay ka jirtay halkaasi xaalad aada u daran markii loo eego, taas oo lasoo warinayay in dagaalamayaasha Al-Shabaab godadkaasi ay ku dhuumaaleysanayeen in muddo ahba. Al-Shabaab waxaa la sheegay in lixdii bishan, bishii hore, ayay isku dayeen inay ka gudbaan deegaanada dhacajiinka webiga ee u dhow degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin uma suurtagelin. Kooxda dadka deegaanka waxay kala kulantay dagaal culus. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa ku biiray dagaalka, waxaana Al-Shabaab ku bilowday dagaal ciriiri dhul ah oo ugu dambeyntii soo gaaray shalay. Al-Shabaab waxay qorsheynaysay inay u gudubto deegaanka xorta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud, oo xubno kale oo Al-Shabaab ay ku go-doonsan yihiin ayaa ku fashilmay qorshahaasi. Al-Shabaab waxaa u suurtageli weysay inay dib uga laabtaan galbeedka webiga Shabeelle oo markii hore ay ka yimaadeen, maadaama laga burburiyey doomihii ay ku yimaadeen. Duqeymaha diyaaradaha ayaa sidoo kale kooxda u diiday inay ka baxaan difaacyadii iyo godadkii ay ku jireen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos ah kii ugu dheeraa oo socday bil iyo dhowr bilood iyo dhowr maalmood. Markii laga reebo sawirada la helay iyo dhibaatada gaartay Al-Shabaab oo dagaalkii halkaasi, haddana ma jiro war rasmi ah oo sheegaya in laga guuleystay oo lasoo afjaray guud ahaan Shabaabkii ka dagaalamayay aagga Mahadaay. Isla wararka Al-Shabaab intaanan ka bixin, wejiga labaad dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa la qorsheynayaa in dalka uu ka bilowdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wejigaasi labaad isagu muhiimadda gaarka ah siinaya deegaanada iyo degmooyinka dhowrka ay Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda muddo 2 bilood iyo bar Dhuusamareeb waxa uu joogay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda guud ahaan markii loo eego, si Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin, balse ugu dambeyntii umaysan suurtagelin in laga saaro deegaano dhowr oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Siyaabooyin kala duwan ayaa arrintaasi markii loo eego looga hadlayaa, maadaama dagaalka uu yahay mid shacabka deegaanka, xooga deegaanka iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii dowlad goboleedyadaba ee qeybta ay ka yihiin, balse aanan lagu guuleysaneyn in dagaalkaasi guud ahaan Al-Shabaab looga adkaado goobaha ay ku sugan yihiin guud ahaan dalka markii loo eego, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale oo dhowr ah oo ka tirsan dalka. Markan siyaasi Maxamuud Shiddo oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa waxa uu si adag kaga hadlay doorashada Puntland, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed uu ku wargeliyey in Puntland wixii ka dhaco iyo wixii horey ugu dhacaba uu mas-uul uu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo doorashada hadda iska mashquulinaya. Maxamuud Shiddo hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Ummadda Puntland ha ogaato, ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, wax alle wixii ka yimaada oo dhaqaalo burbura oo sumcadilah oo dhimasho ah oo iska horkeena oo.
Oo wax kasta khuseeya mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya Siciid Cabdulaahi Deni, waa lagala xisaabtamayaa. Waxaana leeyahay warka joog, waqti baa haysataa, fursad baa haysataa, isbadbaadi, dalka badbaadi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha ka yimid dalka dibaddiisa iyo gobollada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii shaqada tan inoo waday quruxda badan. Intaas kadib, aad baa halkan looga hadlay shalay siyaasadda Puntland, amniga, dhaqaalaha, dastuurka iyo dimuqraadiyadda. Anoo ku koobaya siyaasadda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, hay'adaha caalamiga ah, waddamada aan dariska nahay iyo siyaasadda gudaha ee Puntland, waxaynu isla qaadannay maanta intaba inaynu godoon ka nahay. Siyaasaddeenna gudahana waxaynu isla fahansannahay meesha ay marayso, tusaale u tahay doorashadii dalku meesha ay hadda taagan tahay. Amniga waxaa ina kaga filan inaan maanta waddankeennu lahayn dhowr bilood wasiirkii amniga iyo taliyihii ciidanka daraawiishta. In amniga laga shaqeeyana waxaa ugu horreeya waa in la helo mas'uuliyiin lagala xisaabtamo bixinta shaqadaas. Dhaqaalaha dakhliga dalka soo gelayey waxaa ina kaga filan inaan maanta wax mushaarana la bixinayn, lacagtii sida khaaskaa jidadka Puntland loogu talagalayna meel lagu sheega aan la aqoon. Dastuurkana waxaa ina kaga filan habraaca loo maray kulligiis inuu ahaa wax qaldan. Waxaynu marka u baahannahay waxa maanta taagan oo doorashada dalka ah oo lagu xalaalaysanayo dimuquraadiyadda khaldan inaynu isu iftiiminno. Dadkii halkan ka wada hadlayna badankoodu way ka hadleen. Markaynu dib ugu noqonno oo sanadkii ugu horreeyey la bilaabay, waxaan isla oggol lahay dadka halkan jooga dhammaantood intooda badan inay ururada galeen. Waxaynu isla oggol lahay in laga wada shaqeeyey. Waxaynu isla oggol lahay saddexdii degmo oo ugu horreeyey in doorashadu ay ka dhacday. Anigu waxa aan joogay degmada ay waxa aan maalintaas maray 8 tuulo oo ka mid ah degmadaas. Waxyaabaha maskaxdayda had iyo jeer ku soo noqda waxaa ka mid ahaa tuulo kasta hal askari oo booliisaa joogay ama labo. Dadku iyagaa rabay mashruuca siyaasadeed ee markaa socday, iyagaa amniga sugayey, iyagaa isdhiirigelinayay. Saddexdaa degmo markii ay dhammaadeen, dadka Puntlandna uu iftiin u baxay, ayaa waxaa khaldamay tallaabadii hore loogu socday. Tallaabadii markaa khaldantay oo ay ugu horraysay dhismihii saddexda degmo, mas'uuliyiintii xilalkii ama ha noqoto guddigii doorashada ama booliiskii ha noqdo ama hay'adihii kaloo amniga sugayey, sidii loola macaamilay, intii ka dambaysay oo la galay in xeerkii doorashada la bedelo, in dastuurkii la bedelo, in wax walba lagu tunto, waxaa halkaa ka soo baxday dimuqraadiyaddii dadku ay rabeen iyo meeshii aan u soconnay in loo beddelay wax lagu danaysanayo oo hoggaanka dalka iyo xisbiga ka ah sida iyagu ay u arkaan maslaxadooda ay ku jaangoynayaan. Ilaa iyo haddana halkaasay wax marayaan. Waxaynu u baahannahay marka halkaa hadday xaaladdu marayso, maxaa inala gudboon? Waxa inala gudboona waxay noqon karaan inaynu u noqonno shan doorasho wixii lagu soo galay oo dadku isla ogol yahay oo 66 ah oo isimadu soo xuleen. Horta meesha aynu maanta ku badbaadi karro oo ay dadka Puntland ay isla ogol yihiin wuxuu noqonayaa halkaasay noqonaysaa. Waxa keliya ee inoo haray wuxuu yahay nidaamakan aadka loo kharribay waxaynu isla qaadanaynaa inaynu saxno oo ka shaqayno, oo cidda imaan doontaahi ay iyadu shaqadaas qabato.
Inta haddaan ka baxo, waxaan rabaa kelmad inaan idhahdo dadweynaha Puntland. Dadweynaha Puntland ee galay doorashadan, ee yar iyo weyn rabay, rag iyo dumar rabay, filashadoodii lagu cayaaray, la kharribay, laga gaday wax beena, iyagii la kala qaybiyey. Maanta waxa hor yaallaa wuxuu yahay inay dalka badbaadiyaan, inay u soo noqdaan doorashada saxda ah oo dadku isla ogol yahay, mabda'iyanna inay qaataan dalka doorashadiisa in lagu galo 66, ayna ku caloolfayoobaadaan cid kasta oo dalkan timaadda. Ilaahay idankii inay nidaamkaas dhammaystiri doonaan, dadka Puntlandna ay golayaashooda matali doona ku soo doonan doonaan codkooda iyada oo xalaal ah. Dadweynaha waxaan leeyahay marka niyaddiinna nooleeya, hana ku kadsoominina warka sida gabadhuu sheegtay social media loo isticmaalayo oo meeshii mushaarka shaqaalaha la siin lahaa loo isticmaalay. Waxa social mediaha ka shaqaynaya waanu isla ognahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan fariin uga diro ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda oo ka shaqeeya amniga dalka oo duruuf adag ku shaqeeya, oo hadda aynu ognahay mushaarka inay ku qaataan inay isbaaro dhigtaan, inay ogaadaan dalku inuu ku jiro xaalad doorasho.
Markan akhbaaraadka caalamka, waxaa lasoo warinayaa khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa. Maalintii lixaad ayuu dagaalka galay, khasaare kala duwan ayaana lasoo warinaya guud ahaan markii loo eego, waana warbaahinada caalamka siyaabooyinka kala duwan uga hadlaya.